Maamulka Puntland ayaa deegaanada uu ka arrimiyo ka joojiyey safarada ay ku imaan karaan madaxda iyo shaqaalaha dowladda, siduu warkani magaalada Garowe inooga soo diray waryahayga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kadib kulan aan caadi ahayn oo magaalada Garowe ay ku yeesheen guddiga nabadgelyada doorashooyinka Puntland ayaa waxay ka soo saareen dhowr qodob oo la xiriira ammaanka guud ee Puntland, gaar ahaan waqtiyada doorashooyinka. War-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga nabadgelyada doorashooyinka Puntland ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidan aan howlgal ku jirin aysan hub la dhex mari karin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana sidoo kale guddigu ay sheegeen in la hakiyey imaanshaha mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku imaanayaan deegaamada Puntland. Taliyaha guud ee ciidanka badda Puntland, sarreeye gaas Cabdirasaaq Diirye Faarax, oo loo xilsaaray ammaanka doorashooyinka Puntland, ayaa warbaahinta u akhriyay qodobada kasoo baxay guddiga.
Kadib shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga doorashooyinka Puntland, waxa ay shalay taariikhda 28-dii December 2018, shirkaas oo ay ku saabsanaa adkeynta iyo xoojinta amniga iyo ka hortagga wax kasta oo carqalad gelin karaya iyo amni darro iyo wixii keeni karaya amni darrada doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha. Guddigu waxay soo saareen amradan hoos ku xusan. Number 1, in cid aan ahayn askari shaqo ku jira uusan wax hub ah la dhexmari karin caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe ee doorashadu ay ka dhici doonto. Inta doorashada Puntland dhacayso, waxaa ka mamnuuca in ay Puntland soo galaan shaqaalaha dowladda federaalka ah sida wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidanka iyo howlwadeenada xafiiska wadeenada madaxtooyada dowladda federaalka. Number 3, inaan la soo gelin karin wax lacaga kaash ah dhammaan garoomaha diyaaradaha iyo baraha kale ee kontaroolada laga soo galo Puntland. Lacag kasta oo sharci darro kusoo gasha Puntland waa lala wareegaya. Number 4, in diyaaradaha imanaya Puntland ay soo gudbiyaan shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya Puntland inay soo gudbiyaan liiska rakaabka ay sidaan inta aysan soo duulin. Number 5, in la sugo xilliga amniga doorashooyinka, in la baari doono cid kasta ama cid walba oo soo gasha xuduudaha Puntland. In aan waxba number 6, inaan wax garab ciidan waxaan number 6, inaan wax agab ciidan ah oo sharci darro ah laga soo gelin karin Puntland. Number 7, iyo inaan la qaban karin shir siyaasadeed oo aanan ogeyn maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada. Waxaa ku saxeexan wasiirka amniga dowladda Puntland, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad.
Warkan ka soo baxay guddiga ammaanka doorashooyinka Puntland ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanku ay laba jibaareen howlgallada ay ka sameynayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, lana filayo in 8-da Janawari ay qabsanto doorashada madaxtinimada. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.